Assalaamu calaykum, walaalkiin Cali Casoowe. Wasaaraddii ciyaaraha ee dalka loo igmaday inay ciyaaraha ka warhayso oo gebi ahaanba ka maqnayd taariikh dhacday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta lagu soo gebagabeeyey Guriga Ummadda, taariikhdaas oo ah tartanka baaskiilada oo ah Tour de Djibouti. Waxaad maqasheen horay Tour de France. Tartankan wuxuu ahaa tartan lagu soo marayay gobolada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gebi ahaanba shanta gobol, laguna soo khatimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Masaafo ahaanna masaafo u dhiganta 400 oo kilomitir la jaray. Haddaba tartankan waxaa maanta ku guulaystay ee dalka Faransiiska oo kaalinta koowaad soo galay, kaalinta labaadna isla dalka Faransiiska maaragtay tartamihii ka socday, kaalinta saddexaadna dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba tartamaha ku guulaysta magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ferrero Florian baa la yidhahdaa, ka kalena Mulier Nicola baa la yidhahdaa, ka reer Jabuutina waxaa la yidhaahdaa Cabdeek Khayre Cusmaan. Saddexdaa oo weliba jeerta maaragtay u tartamaya, saas ayay kusoo gebagabaysmay tartankii. Dhinaca reer Jabuuti marka la eego group ahaan, saddexda maaragtay saddexda kaalin kala baxay waxa weeyaan waa Cabdeeq Khayre, ma Carafaad Axmed iyo Ciise Maxamuud, oo saddexduba maaragtay u tartamaya kuna ordaya magaca jeerta amba ciidamada Jamhuuriga. Haddaba tartankan waxaa sideedaba soo qabanqaabiyay ururka dhinaca tacliinta ee la yidhaahdo ABSS, ayagoo la kaashanaya wasaaradda tacliinta iyo maaragtay jeerta ambase maaragtay ilaalada Jamhuuriga. Kolka waxaan u raadinayo wasaaradda ciyaaraha waxa weeye, wasaaradda ciyaarahu xitaa haddii urur soo qabanqaabiyo tartankan san u muhiimsan, waxay ahayd iyadu inay kaalin weyn ay ka qaadato amba ay ka dhex muuqato. Maanta taariikhda dhacday xitaa meel la kala joogsadaa la lahaa, si heer sare ayaa loo soo khatimay. Waxaa iskugu imiday mas-uuliyiin baa meesha iskugu imiday oo maaragtay guddoonsiinaysay abaalgudadii meesha ka dhacay ay ku guulaysteen tartamayaashu. Haddaba wasaaradda maaragtay ciyaaraha, arrinka inaad kasoo jawaabtaan weeyaan. Waxa idinka maqnaysiiyey maanta maaragtay tartankan taariikhiga ah ee dalka Jamhuuriyadda ka dhacay, weliba gaar ahaan tartankanoo noqon doono tartan joogto ah haddii toole. Wasaaraddu waa inay meel walba oo tartan uu ka dhacaya amba ciyaar ay noqoto, iyada ayaa ka mas-uula. Taa waxaan ilaahay wasaaradda cimaamada niga dhacday. Arrimahan oo kale waa muhiim in aad idinku ka dhex muuqataan oo magaca idinku aad qaadataan bay ahayd, balse hadda waxaa magacii la wareegay wasaaradda tacliinta iyo ciidamada gaar republicaanka iyo ururka maaragtay ABSS la yidhaahdo ayaa la wareegay. Xaqiiqdii aad baan uga xumay arrinka inuu dhaco, balse waa taariikh waxa maanta dhacday. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa Tour de Djibouti inuu maaragtay uu gudbo dhinaca gobolada, lagu soo casuumadeeyo Africa, lagu soo casuumadeeyo adduunka intiisa kale, uu noqdo sida Tour de France amba Tour de Burkina Faso uu noqdo. Waa tallaabo muhiim oo hadda la qaaday, waxaana rajaynayaa in la joogteeyo. Walaakiin Cali Casooweydile, taariikh baa maanta ka dhacday meeshaas. Hana sacabka u tubno, hambalyeenana maaragtay tartamayadeena reer Jabuuti oo ayagu markii ugu horeysay taariikh sameeya. Xaqiiqdii ma sahlana, 400 oo kilomitir umay baran, laakiinse waa kuwa kaalinta saddexaad bay iskeeneen. Hambalya baa leeyahay dhalinta, hambalya iyo dhammaanba intii soo agaasintay tartanka muhiimka. Wasaaradda ciyaaraha, cimaamaddu way niga dhacday, idinkaa jawaabna inaga sugaya. Walaakiin Cali Casoweydile, midnimo.